Assalaamu calaykum. Galab gaab wanaagsan. Codkayga haddii uu kusoo gaari waayo oo ama buuq iyo dabayl ay ku jirto, sidaa u jeedid, hirarka badda ayaa isku daba dhacayaan. Waa mid ka mid ah jawiyada aan ugu jeclahay yani nolosha. Muuqaalkan gaaban keliya waxaa rabaa in maaragtay aan uga faa'iideeyo dhalinyarada dhigtaan jaamacadaha. Kuliyadda doontid baro, hal qodob oo muhiim ku ah intii aan wax baranayayna faa'iido badan ii yeelataa rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Ugu horreyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatid barteena YouTube-ka ah, fadlan kanaalka subscribe saar, kusoo biir bahweynta ku xiran kanaalkeena YouTube-ka ah, muuqaalkana like saar insha Allah. Mawduuca maanta marka wuxuu ku saabsan yahay intii jaamacadda aad dhiganaysid inaad ka faa'iidaysatid seminaarada, workshopska iyo trainingyada ka baxayaan jaamacaddaada ama institutionka markaas aad dhigatid. Macna muhiimadda ay leedahay ma ahan wax halkan muuqaal lagu soo koobi karo, maxaa yeelay intii ardayga ahaa ee jaamacadda aad dhiganayay, muddadii koobneyd qaasaana jaamacadda aad dhiganayay, waxaan ka faa'iiday wax la soo koobi kara ma ahayn. Seminaar walba aan maqlo, workshop walba aan maqlo, training walba aan maqlo oo kuliyadeyda ama qeybaha kala duwan ee jaamacadda bixinayso, yacni safka horaan ka istaagi jiray. Ama ha ahaato mid i qusayso aniga markaas kuliyadeyda iyo mustaqbalkeeda, ama yaynan qusaynin markaas oo ha qusayso yacni horumarinta nafsadeyda iyo maaragtay maskaxdeyda. Arrintaas marka waxay i gaarsiisay jaamacadda markii aan ka baxayay inaan haystay runtii 22 shahaadadood oo ka baxsan shahaadooyinka markaas dugsiga sare iyo jaamacadda. Okay, marka warqado baakooyin ah inaa iska haysatid keliya wax macno ah miyay leedahay? Maya, balse waxaa ka dambeeyo CV-gaaga ay qurux u yeelaysaa iyo awood badan, yani CV adagu noqona CV-gaaga. Arrinkaas waxaan ku ogaaday maanta markii aan yani heerkan dambe oo waxbarashada sare aan soo gaaranay, masterka iyo qeybaha kala duwan ee shaqada xataa marka la apply gareynayay, in badan CV-ga waxaa ku qoran waxa loo yaqaano extra curricular activities ama extra curricular studies. Yani curriculum waxaa la yidhahdaa jaamacadda wax laga qaato maadooyinka asaasiga ah. Maadooyinkaaga asaasiga ah maxaa ka baxsan oo aad soo baratay? Maxaa ka baxsan oo waxqabad aad soo samaysay? Waa muhiim, waxyaabaha la qiimeeyay ka mid tahay haddii hay'adda aad rabtid inaad u shaqaysid, haddii isbitaallo aad rabtid inaad ka shaqaysid, haddii imtixaanaad international aad gashid oo aad ku baastid oo shaqooyin caalami ah codsanaysid intaba. Marka extra curricular activitieska waxaa qayb weyn ka ah yacni haddii aad haysatid shahaadooyinkii oo maaragtay intaa jaamacadda dhiganaysay wax walbaa maqashid aad soo xaadirtay. Arrintaa marka waxaan ku ogaaday muhiimadda ay lahayd. Aniga markaas yani si oo jacayl ah iyo interest gaar ah aniga xiiseynayay aa isaga qaybgeli jiray. Muhiimadda weyn ama ballaaran ay lahaayeen aad muusii ogeen, laakiin in yar waxaan ogaa in ay beri uun iska kay anfici doonto. Laakiin maanta practically waxaan arkay rag saaxiibaday ah oo jaamacadda ama isku class a ahayn ama iga sarreeyey amaba iga dambeeyey, waxay isoo weydiinayeen in badan: "Doctor, adigaa shahaadooyinka gurbisan jiray oo barnaamij walba taagnaan jiray, fadlan nala wadaag, yacni maaragtay shahaadooyinkaaga iisoo dir, Photoshop aa gelinaynaa, magaca ka bedelinaynaa iyo wax la mid ah." Marka arrintaas waxay dareemeen iyaga markii lagu xiray ama shuruud looga dhigay baakadka yarka ama shahaadada yarta ah ee jaamacadda ka soo qaateen oo qallayl ah inaysan waxba taraynin. Marka arrintaas waxaan ku dhiirigelinayaa arday walba oo maanta fursad u haysto, yacni heerka waxbarasho ha ahaado heerka hoose ama heerka dhexe ama heerka sare intaba, wax walboo heli kartid xaadir. Okay, marka xaadirista qaabka loo xaadiro mararka qaar waxay kaaga baahan tahay lacag yar yar oo aanan fara badnayn. Tusaale, seminaar jaamacaddaada qabanaysaa ama ururka ardayda jaamacadda qabanooyin, waxay dhahayaan seminaarkan $5 waaye ama $10 waaye ama $2 waaye, shahaadada keliya la iska bixiyo $5 waaye iyo wax la mid ah. Ama mararka qaar waxaa arkaysaa registrationka oo lacag yar ah iyo shahaadada oo lacag yar ah. Marnaba yacni ha ka labalabaynin. Intii aad labalabayn lahayd seminaarkaas oo ama workshopkaas lacagta aad ku bixinaysid, bixi lacagtii aad gaariga ku raaci lahayd, kadibna lugay. Maxaa yeele mustaqbalka CV-gaaga ayay baal dahabi ah ka galayaan. Qodobka labaad, waxay kor u qaadayaan khibraddaada. Qodobka saddexaad oo faa'iidada aanan qiyaasta lahayn ay leeyihiin seminaarada, tababarada iyo workshoopyada ka baxayaan jaamacaddaada waxa waaye, seminaarka waxaa lagu bartaa cilmi kugu qaadan lahaa 6 bilood, 3 bilood, sanad cilmi kugu qaadan lahaa ayaa maalin ama 2 maalin lagu soo koobaya. Marka wax yar ma ahan. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan dhiganaynay, jaamacaddeena qaasaan waxay lahayd barnaamij la yidhahdo summer seminars. Summer seminarskaas marka waxay ahaayeen, summer waxaa la yidhahdaa bilaha qoraxda leh, sida June, July, August oo kale, yani bilahaas. Marka summerkaas jaamacadda waxaa imaan jireen oo ay noo casuumi jirtay dhakhaatiir oo Soomaali ah oo dibadahaas ku kala nool iyo qaar ajaanib ah, si markaas ay uga faa'iideen ardada jaamacadda dhigtaan. Summer seminarskaas ha moogaanin, badankood inay free yihiin laga yaabaa. Jaamacadaha qaar ama institutionada qaarna magac kale u yaqaaniin oo waxaa la yidhahdaa vocational courses ama vocational seminars, xilli fasaxeedyada. Dadka ku nool caalamka qaybihiisa kala duwan xilliga summerka fasaxa la siiyaa, waddamadooday ku laabtaan ama adduunkay waxay u aadaan dalxiis. In badan marka dhakhaatiirta ama dadka professionalska caalamiga ah aqoontooda ay ku donate gareeyaan ama ay ku tabarucaan waddamada caalamka u baahan markaas. Marka adiga wax walba ka faa'iidayso. Haddii xitaa yacni qaab oo xaadirid ah ma u baahnid, maanta xilliga la joogo waxaa kaa badan ama kugu filan inaad online ka xaadirtid. Ha moogaanin websiteyada wax laga barto, ha moogaanin computerkaaga, ha moogaanin Facebook. Haddii lasoo dhigo koorso dhacayso, mar walba fiiri waqtigaas ay dhacayso, adiga maxaa kugu aadan. Haddii arrin muhiima waxbarashadaada asaasiga ah ay ku aadan tahay, waa iska dhaafaysaa. Haddii laakiin fasax aad tahay ama wax muhiim aysan ku aadanin, waa tegaysaa. Taladaasaan ku siin lahaa. Xitaa haddii jaamacaddaada ama institutionka aa wax ka baratid, maadooyin ay ka jiraan, laakiin maadooyinkaas aysan muhiim ku ahayn ama aadan jecleen, ka tag, xaadir seminaarka markaas la xayeysiinayo. Qoraxda way sii dhacaysaa, yacni mugdiga la sii galaya. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro markaa hal qodob. Online-ka waxaa jiro dhowr website oo online free ah wax kusoo gudbiyo oo waxaa rabta aad ka baran kartid. Kuwa aad ka xasuusan karo hadda aan kuu sheegayo waxaa waaye website-ka la yidhaahdo coursera.com, www.coursera.com. Website-ka labaad www.open2study.com. Kan saddexaad ee hadda xasuusta ka waxaa ka mid ah edx.com, www.edx.com. Waxaa kaloo ka mid ah futurelearn.com. Dhammaan website-yadaas wax badanaa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa kaloo jirta Harvard University, iyada nafsadeeda wax badanaa ka faa'iidaysan kartaa. Marka musigaan lagu shiday, anigana microphone ma wadanin. Halkaasaa kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka, insha Allah. Meeshaan fadhiyo hawo macaan isaga qaada islahaa musiga ka dhigan, waa kasii kici doonaa insha Allah. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago hawadaas macaan maadaama aan fadhiyo. Waa idin xasuusanahay meel walbo, yani waxaana jeclahay waxyaabaha mar walba ku jiro maskaxda inaan idinla wadaago. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, iyo weliba waxaan kaaga mahad celinayaa sida joogtada ah commentiyada quruxda badan leh iyo maaragtay kanaalkeena saa ugu xirantihiin, viewska aadka u badan waana siinaysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa isku arki doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
That's why I'm cold-blooded. I mean it deeply. I can't see life without you living with me. And if you love someone, I know you feel me. When I said before they take you, they want to kill me. I'm talking they gon' have